Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka gudoomay warqadda aqoonsiga. Wakiilka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhsiiyey waraaqaha aqoonsiga iyo salaan uu ka siday madaxda ugu sarreysa dalka Imaaraadka Carabta ayaa uga mahadnaqay madaxweynaha sida qiimaha leh ee uga gudoomay, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheegay wakiilka inuu soo gaadhay dal iyo dad jecel walaaltinimada iyo wada shaqayn ay ku dheehan tahay horumar iyo iskaashi dhex mari doona shacbi iyo laba dowladood. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu xog ka siiyey safiirka hanaanka dimuqraadiyadeed ee ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland muddadii 30-ka sano ahayd kadib markii ay xaqiijiyeen madax banaanidooda ee 1991-kii. Wakhtigan casriga ahna ay Somaliland ay ku fool leeyihiin doorashooyin isbarkan oo loo qorsheeyey inay dalka ka qabsoomaan sanadka 2021. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dalka Imaaraadka Carabta uga mahadnaqay xoojinta iyo xidhiidhka soo jireenka ah ee labada dal ka dhexeeya muddo dheer iyo maalgelinta ay ku dhiiradeen inay Somaliland ka fuliyaan, noqdaana dalkii ugu horreeyey ee maalgelin baaxad leh ka fuliya dalka, tanna ay tahay mid dhidibada u sii adkaynaysa wadajirka iyo wada shaqaynta ka dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha. Nagib Cabdilcalo, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 33.